Sagaalkii daqiiqadoodba ilmo ayaa sexual abuse ku dhaca. Sagaalkii habloodba mid ayuu sexual abuse ku dhaca. 20kii inamoodba mid buu sexual abuse ku dhaca. Maxaan uga jeedaa sexual abuse? Ina ilmaha la faraxumeeyo amba si xun loo taataabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Dr. Nimca la yidhaahdaa, waddanka UK baan ka shaqeeyaa, qaybta psychiatryga. Maantana waxaan doonaya ingala hadlo mowduuc aad iyo aad u muhiima oo ah sexual abuseka amba in caruurta la faraxumeeyo. Adduunkii wuu waashay, dadkii way waasheen, caruurtii yareed ayaa loo soo jeestay. Caruurtii ayaa iminka garan la'nahay sidee been u protect gareynaa. Nambaradana ii sheegay videogan bilowgiisa waa nambaro real ah oo Europe, across Europe, across Maraykanka iyo Australiaba ka dhaca. Ilmahaaga waxaan doonayaa maanta ingala hadlo sideebaad u protect gareyn kartaa in this crazy world. Hamoodin markayn Soomaali nahay inay caruurteenu safe yihiin. Ha odhanin may communitygeena Soomaalida waxaasi kama dhacaan amba wadankii waxaasi kama dhacaan. Unfortunately, iminka xataa nambarada wadankii kasoo baxaya hablaha la faraxumeeyo way sii badanayaanuun. Marka anigu haddaan hooyo ahay, waxaan in leeyahay cidna ha aaminina. Haygu odhanin waa familiga, haygu odhanin may waa jiiraanko waan naqaanaa, haygu odhanin may waa qof carruurta ii haya. Cidna ha aaminin. Qof kasta ka soo qaad inaanu qof la aaminin ay yahay. Marka anigu kuma lihi ilmahaaga cidna ha kaga tegin, laakiin waxaan ku leeyahay ilmahaaga intaad karaysid ilaali. Dadaanad garanahayn ha kaga tegin, jiiraan ha kaga tegin. Ilmahaaga intaad haysan karaysid, aad adigu meel kasta u qaadan karaysid, u qaado. Maanta waxaan iin sheegayaa shan shay aad samayn kartaan si aad ilmahaaga uga ilaalisid inuu sexual abuse. Number one, min markuu ilmuhu 2 jir yahay uu xamaamka baranayo, waa ina bartaa maxay ceebtiisa la yidhaahdaa iyo xaggee ku taalla iyo ciddad u ogoshahay. Waa inaad tidhaahdaa aniga iyo aabbo unba meeshaa arki kara, cid kale ku arki kartaa ma jirto. Haddaad hooyadaa kaga tagtid amba qof kaloo dumara aad kaga tagtid, qofkaasunbaa arki kara. Number two, ilmahaaga haddaad qof kaga tegaysid, waa inuu ahaada qof aad soo research garaysay. Ilmahaaga qof kasta ha kaga tegin. Wallahi gabadh baan maanta isbaranay, gabadh baa jiiraanka iyagoo maanta soo degtay, deetana waan kaga tegayaa carruurta oo waan iska tegayaa. May, ilmahaaga dadaanad garanahayn ha kaga tegin. Haddaad geynaysid meel uu kusoo ciyaaro football kusoo ciyaaro kale, qurbaha waan garanaynaa carruurteena meelo footballka kusoo ciyaaraan amba ay kusoo ciyaaraan basketball amba karatega kusoo bartaan ayaad geynaysaa, ha kaga tegin. Inta dadka kale baranaysid ha kaga tegin meeshaas. Ilmahaaga waa inaad taagnaataa meeshuu taagan yahay. Hadday ku dhahdaan may bax, anaka haynayna, ha soo taagnaanin, waxaan doonaynaa inaanu kusoo egeegin amba inuu adiga kugu mashquulin, waayo ku dheh albaabkaasaan taagnaanaya, laakiin waan ka eegaya, anaa meel fog ka eegaya. Meel ha kaga tegin, dadaanad garanahayn ha kaga tegin. Waayo dadka sexual abuseka carruurta ku sameeya badidooda, majoritygoogu waxa weeyaan dad uu ilmuhu garanayo. Maaha qof shaaraca iska maraaya oo aanu ilmuhu garanahayn. Amba waa macallin, amba waa jiiraan, amba waaba familiga. Marka ilmahaaga ha kaga tegin dadaanad garanahayn. Haddaad garanaysidna still waa inaad ka shakisanaataa. Waayo subxaan Allah, adduunkii meel waalan buu noqday oo cidba lama aamini karo. Number three, dareenkaaga ku kalsoono. Haddaad qof ka shakidid, aad aragtid inuu ilmahaaga si khaladoo la ciyaarayo, amba uu ku odhanayo ilmahaaga markasta aan kaxaysto, amba uu aad aragtid inuu si normal ahayn uu la ciyaarayo, waa inaad ka shakidaa, ilmahaagana ka ilaashataa. Ha kaga tegin ilmahaaga. Meeshuu ilmahaagu joogo, qofkaasi joogo, waa inaad adiguna taagnaataa. Hadduu ku yidhaahdo anaa maanta kuusii haynaya, anaa kaxaynaya, gaadhigan kusoo wareejinaya, waxbaan usoo iibinaya, diid, ha ogolaanin. Haga odhanin waan ka khajilayaa, waxaan ka baqanayaa inuu xanaaqo, waxaan ka baqanayaa inuu dudo. Muhiim maaha waxaas. Ma ilmahaaga ka muhiimsan mise dadka kale inay dudaan, inay xanaaqaan iyo inay kaa cadhoodaan ayaa muhiima? Ilmahaaga muhiima, ilmahaaga ilaasho. Number four, ilmahaaga shakhsiyad waa inuu lahaada. Videos fara badan baan igu sheegay sidaad shakhsiyadda ilmahaaga aad u dhisaysid.
Ilmahaaga hadduu wax neceb yahay, waa inaad aqbashaa inuu neceb yahay. Hadduu ku yidhaahdo qofkaa ma dhunkanayo amba qofkaa ma salaamayo, waxaad ku tidhaahdo wuu diiday inuu ku salaamo, deetana aqbal. Ha qasbin ilmahaaga inuu dadka dhunkado, ha qasbin ilmahaaga inuu hug gareeyo dadka. Hadduu diido, wuu diiday, ha ogolaanin. Isagana bar inaanu, haddaanu doonayn inuu qof dhunkado amba qof uu hug siiyo, inuu diido, uu yidhaahdo, "No, ma rabo inaan ku siiyo." Ixtiraamka jirkiisa waa inaad ilmahaaga barta. Waa very, very important inaad jirkiisa la ixtiraamo. Hadduu ku yidhahdo qof inuu taabto ma doonaayo, adiga laftigaaga hadduu ku yidhahdo hay dhunkanin, hay taabanin, ixtiraam oo ha qasbin inaad dhunkatid amba inaad taabatid ilmahaaga ood hug garaysid. Number five, ilmahaagu hadduu dharka iska bedelayo, waa inaad daaha xidhaa, waa inaad albaabka u xidhaa. Hadduu xamaamka ku jiro, waa inaad xamaamka albaabkiisa xidha, tirahdo, "Isma qaawino anaga dadka hortooda." Dadka hortooda ilmahaaga ha ku qaawinin. Haddaad xafaayadda ka bedelaysa, gooni u saar, meel yaroo private ah kaga bedel. Waa inuu bartaa inaana ceebtiisa dadkoo dhan arkin, inaanay caadi ahayn inuu qaawanaado, inaanay caadi ahayn dadaanu garanahayn inay arkaan. Sidaasuu ilmuhu u xafidayaa, may aniga meeshani maaha inay cidaana aabbaha iyo hooyaday ahayn iyo close family members inay arkaan. Marka ilmahaaga haddaad dharka ka bedelaysid amba aad nappies-ka ka bedelaysid, meel gooniya kaga bedel, albaabada xidh. Hadduu isagu iska bedelo iyadoo albaabka xidhnayn, waxaad ku tirahda, "May, may, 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 albaabkii may, albaabkii baa kuu furan, daaqadii dadkii baa ku arkaya, isqari, isqari." Waxaan ka xumahay, laakiin iskuullada qurbaha, Maraykanka, UK, meelahaasoo dhan waa laysku qaawiya iskuullada markay leeyihiin PE-ga amba physical educationka. Waxaa lagu odhanayaa dharkii sportska xidha oo iska bixiya dharkii, deetana classkii oo dhan baa la doonayaa inay mar keliya isku wara hor bixiyaan dharkii ay isqaawiyaan. Laakiin haddaad hooyo tahay, waad diidi kartaa, waxaad odhan kartaa, "Ilmahaygo, aniga dadka kale iskuma hor qaawinaya." Ilmahaagana bar inuu xamaamka kusoo labisto, inuu gooni meel private u baxo. Ha ogolaanin. Haddii kale, haddaanu u bixi karahayn meel private, subaxdii intaanu iskuulka tegin dharkiisa sportka usii xidh, iskuulka ha ku tago, deetana dharkaas ha kusoo noqdo. Ha aqbalin wax kasta hadday dhacaan, ha aqbalin ina lagu yidhaahdo ilmahaagu waa inuu isqaawiya. May, aniga ilmahaygu isma qaawinayo. Waxaan barnay inay meeshaasi private tahay, inaanu dharka iska saarin. Biidni Illah, waxaan idin rajeynaya inaad videogan maanta ka istafiideen, aan caruurteenana Ilaahay noo xafido, annaka iyo muslimiintoo dhan. Videoga soo socda ayaana arki doona.